Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah lacag fara badan oo lagala baxay khasnada dowladda hoose ee Xamar, dowladda Soomaaliya oo waqti dheeraada ku dartay muddada ay xabsiga kusii haynayso wasiirka amniga Jubbaland, Farmaajo oo markii ugu horeysay ka qaybgalaya shir caalami ah iyo dood ka taagan. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Kheyre hal arrin ugu baaqay, sidoo kalena ka hadlay khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu ka jeediyey Baydhabo, iyo meydka askari ka tirsanaa ciidanka AMISOM oo laga helay xarunta Xalane. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Waxaa dood badan oo adag ay ka taagan tahay in baaritaan lagu sameeyo lacag ka maqan khasnada dowladda hoose ee Xamar, taas oo badankeeda la bixiyey intii u dhexeysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo aaska Allah u naxariistee gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Warbaahinta ayaa ogaatay in xisaab celin ay sameyn waayeen guddigii u xilsaarnaa xaaska, daryeelka iyo sidoo kale dadkii wax ku noqday weerarkii aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana la sheegay in lacag dhan $1 milyan ay kala baxeen xarunta aqalka dowladda hoose Xamar iyo khasnada. Lacagtaas ayaa badankeed la sheegay in lagu qarashgareeyay aaska marxuum Yariisow iyo sidoo kale daryeelkiisaba, waxaana sidoo kale ku jira lacag kale oo dhaawac ahaan loogu daaweeyay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose. Lacagtan oo laga bixiyey khasnada dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu sheegay inay ku baxday daryeelka marxuum Yariisow intii uu dhaawaca ahaa iyo aaskii qaran ee Muqdisho loogu sameeyey. Sidoo kale lacagta ayaa lagu qarashgareeyay mas-uuliyiintii kale ee geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa jira lacag fara badan oo la sheegay in laga bixiyey. Sidoo kale waxaa jira lacag fara badan oo laga bixiyey khasnada dowladda hoose ee Xamar, taas oo lagu sheegay in lagu bixiyey dayactir iyo qurxin lagu sameeyey xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, balse aysan jirin wax hoola oo ay ka muuqan karto lacagtaas kumanaanka doolara ee lagu qarashgareeyey xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, balse guddigan ayaa loo haystaa dacwad. Lacagta ugu badan oo dhan $700,000 ayaa la sheegay inay baxday 24-kii Luulyo oo ahaa maalinkii uu qaraxu dhacay ilaa 8-dii Agoosto ee bishii hore. Xogtan ayaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir kadib markii Cumar Finish uu ka dalbaday kusimihii guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Dheere in uu soo gudbiyo lacagta ka baxda gobolka Banaadir, dadkii la shaqaaleysiiyey iyo kuwii la dalacsiiyey muddadii uu kusimaha ahaa. Warbaahinta ayaa sidoo kale ogaatay in xubno sare oo ka tirsan gobolka Banaadir in ay arrintan ku lug leeyihiin, sidoo kalena muran badan ay ka taagan tahay. Cumar Finish ayaa yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan hanti dhowrka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada lacagta shaqaalaha iyo hantida gobolka Banaadir ee aan ugu imid inta aan soo shaqogelin. Wixii markaas ka dambeeya ayaan qaadan doonaa mas-uuliyadda wixii dhaco," ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay socdaalka ra'iisul wasaaraha uu ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre looga baahan yahay inuu garowsiyo iyo magdhow ka bixiyo dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo 13-kii ilaa 15-kii Diseembar ee sanadkii hore. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay inuu fuliyo ra'iisul wasaaraha balantii ahayd in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay wadajir ugu ballan qaadeen shacabka iyo odayaasha iyo sidoo kale dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaruhu waxay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ugu fadhiyaan inuu garowsiyo iyo magdhow ka bixiyo dadkii sanadkii hore lagu laayay magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu fuliyo balantii ay si wadajira usoo qaadeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka, kuwaas oo ballan qaaday in madaxda dalka ay magdhow iyo garowsiyo ka bixin doonaan dhibaatooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed bishii Diseembar.
Ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Rabshadihii ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xilligii doorashada waxaa ku dhintay 11 qof kadib markii lasoo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii maamulka ee xilligaasi u tartamaya doorashadii uu kusoo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa shaaciyay in sanadkan markii ugu horeysay Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgalayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wasiir Jamaal oo ka warbixinayay shir ay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wakiilada beesha caalamka ku yeesheen Baydhabo ayaa xaqiijiyey safarka madaxweynaha ee magaalada New York ee dalka Mareykanka. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ayaa xusay in dowladdu ay u diyaar garoobeyso shirka iyo sidoo kale in ay ka qayb qaadanayso howlaha muhiimka ee dalka ka soconaya. Sidoo kale ka hor shirkaas waxa uu sheegay in kulamo gargaar ah uu madaxweynuhu la yeelan doono wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo shirkan oo ah kii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxauna kaga hadli doonaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarada ay gaarta dowladdiisa iyo doorashada 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaanan ka qaybgalin shirkaas tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya sababo la xiriira dhalashada Mareykanka ee uu heystay. Farmaajo ayaana bishii hore iska wareejiyey, sidoo kalena ka tanaasulay dhalashadii labaad ee uu ka haysta dalka Mareykanka. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo lasoo xiray 31-dii bishii hore ee Agost ayaa weli ku jira gacanta ciidamada ammaanka, iyadoo aan weli lasoo taagin maxkamad. Warbaahinta ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay codsatay in 40 cisho oo dheeri ah loo siiyo in ay xabsiga kusii hayso si ay dacwad rasmi ah ugu soo oogto Cabdirashiid Janan oo loo haysto dilal ka dhacay gobolka Gedo. Sharciga Soomaaliya ayaa diidaya in dowladda Soomaaliya ay qof muwaadin ah xabsiga kusii hayso wax ka badan 48 saac iyadoo aan dacwad kusoo oogin, waxayna caddeynaysaa waqtiga dheeraadka ah oo ay dowladda Soomaaliya dalbatay in uu sharci darro ku xiran yahay. Wasiirka Amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ku xidhan xabsi ku yaala xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana waxa uu qorshaha uu yahay in la horgeeyo maxkamadda. Master Janan ayaa ku jira xabsi guri maalmo ka hor laga soo wareejiyay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaas oo ku dhex yaala xarunta Habar Khadiijo ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in hay-adda NISA lagu wareejiyay Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay kala wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka. Annaga waa nagala wareejiyey Master Janan, waxaa la wareegay xukuumadda, waxaa lagu hayaa xarunta NISA, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 31-dii bishii hore ee Agoosto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, isaga oo safar kusii jeeda dalka Itoobiya, waxuuna transit ku ahaa magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa si adag uga hor yimid amar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay faragelin ku hayso reer Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in ciidan ku sugan magaalada Beledweyne loo kaxeeyo gobolka Galgaduud, kuwaas oo ay sheegtay in wixii agaba ay iyagu leeyihiin in ay siin doonto. Ciidankan oo bilaa huba ayay dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay tagaan gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hor yimaadeen amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in ciidankaas loo wareejiyo gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ayaa kulankooda kadib waxay sheegeen inaysan ciidamadu ka bixi doonin magaalada Beledweyne, islamarkaana aysan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale dowladda ku eedeeyey inay faragelin ku hayso bulshada gobolka Hiiraan, taas oo ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Waxay dalbadeen in magaalada Beledweyne isaga baxaan saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje oo sabdigii soo gaaray magaaladaasi si uu u kaxeeyo ciidamada. Saraakiishan oo iyaguna magaalada Beledweyne kula kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u sheegay in ciidamadan ay kaxeyn doonaan. Sanado ka hor ayay ahayd markii maamulka gobolka Hiiraan uu si cad uga hor yimid in ciidamo laga kaxeeyo magaalada Beledweyne in la geeyo gobolka Galgaduud.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.